Xulka waddanka Ingiriiska waa mid ka mid ah xulalka waaweyn ee ciyaarta kubadda cagta, waxaana xulkan lagu magacaabaa Saddexda Libaax ama Three Lionska. Hadda waxaa hogaamiyey tababare Gareth Southgate. Ka sheekeynta xulkan in tartano waaweyn ay ku guuleystaan sanadihii dambe waxay noqotay mid qariib ah. Inay tartan weyn ku guuleystaan waxaa ugu dambeysay sanadii 1956dii oo laga joogo wax ka badan 60 sano. 2021 dhacdadii Euro ee sanadii 2020 ay isku dayeen Ingiriiska inay ku guuleystaan, laakiin Talyaaniga ayay khasaare kala kulmeen. Haddaba xulka waddanka Ingiriiska waxaa soo maray halyeeyo waaweyn oo xulkan sanado kala duwan usoo ciyaaray. Raggii ugu caansanaa xulkan taariikhda usoo ciyaaran waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Bobby Charlton, Alan Shearer, Gary Lineker, Michael Owen, Rio Ferdinand, David Beckham, Steven Gerrard iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Frank Lampard iyo John Terry. Waana shakhsiyaadkii xulka waddanka Ingiriiska hore usoo ciyaaray. Haddaba xulka waddanka Ingiriiska hadda waxaa usoo baxay jiil aan caadi ahayn, kuwaasi oo sanadaha soo aadan ciyaarta kubadda cagta mucjiso ka dhigi kara. Haddaba waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo 10-ka ciyaartooy ee ugu qaalisanaa ee suuqa kala iibsiga lagu kala iibsaday ee u dhashay waddanka Ingiriiska. Kahor intaan muuqaalkeena gudagelin, saaxiib, aan kaa codsado inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana share gareyso si dad badan oo u gaaro. Waa mahadsantihiin. Ciyaartooyga 10aad ee warbixintan waa ninka lagu magacaabo Kyle Walker, kaasi oo 52.7 milyan ay kala soo baxeen kooxda hogaamiye tababare Pep Guardiola. Waqtigan Spurs ayay kaga soo iibsadeen, laakiin markiisii hore waxa uu kasoo baxay akademiyada kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kani waxa uu ka mid ahaa ciyaartoogii sanadan ku guuleysatay koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, Manchester ka caawiyay taariikhdooda markii ugu horeysay in ay dhagweynaha ay ku guuleystaan. Wuxuu ninkan awood u yeeshtay inuu celiyo ciyaartooy uu qayb ka yahay Neymar Jr, Vinicius Junior, Ousmane Dembele iyo ciyaartooy badan oo weerar ka ciyaara uu qayb uu ka yahay Harry Kane iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Taa waxa ay muujisay Kyle Walker uu ka mid noqonayo ciyaartooyga difaaca ee ugu awooda badan qaaradda Yurub. Ninka sagaalaad ee ugu qaalisan ee Ingiriiska u dhashay ee la kala iibsaday waa ninka la yidhaahdo Aaron Wan-Bissaka. Kani 55 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay kusoo iibsatay. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooyga difaaca ee taariikhda sidoo kale dunida oo dhan ugu qaalisan. Aaron Wan-Bissaka waxaa laga soo iibiyey kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Tan iyo imaatinkiisa garoonka Old Trafford waxay kooxda United u noqotay waqti fiican, maadaama ciyaartooygu uu yahay difaac cajiib ah xilliyada uu garoonka ku jiro. Laakiin ciyaartooygan eedeyntii ugu badnaa waxay kaga timaaday inuusan lahayn kubadaha set piece-ka ama crosska oo kale xilliyada garbaha uu kasoo gelayo. Sidaa darteed Bissaka tababaraha waxa uu kaga doorbiday ninka la yidhaahdo Dalot oo difaaca Diogo Dalot uu soo ciyaarsiiyo garabka duwaha ama lamarka labaad. Haddaba Aaron Wan-Bissaka waa ninka sagaalaad ee lacagihii ugu badnaa laga bixiyey oo Ingiriiska u dhashay. Ciyaartooyga sideedaad ee warbixinta waa ninka la yidhaahdo John Stones. John Stones boos kala duwan ayuu xilligan barayaa tababare Pep Guardiola. Ninkan waxaa laga soo bixiyey 55.6, waxaana soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee City. Waxa uu ka mid ahaa kooxdii tababare Pep ee Champions League iyo sidoo kale Premier League iyo FA Cup-ka intaba ku guuleystay. Habeenkii ugu dambeeyey ee lagu ciyaaro garoonka Atatürk Stadiumna waxa uu ka mid ahaa ciyaartoygii Manchester City u saamaxay in Champions League markoodii ugu horeysay lagu qoro magacooda. Ninkan la yidhaahdo John Stones waxa uu ka mid yahay ciyaartooyga ugu qaalisan ee Britishka taariikhda kubadda cagta. Raheem Sterling 56 milyan ayaa laga siiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu kasoo tagay naadiga la yidhaahdo Manchester City, markaas oo ciyaartooyga dabcan uu ka mid noqday kuwii ugu qaalisanaa ee Ingiriiska ee la kala iibsaday. Ninkan waxa uu kooxda Chelsea u ciyaaray 38 game dhammaan tartamada, inkastoo wax saameyn ah uusan la sameyn kooxda waqtigan uu hogaamiyo tababare Mauricio Pochettino. Waxa uu ku jiray kooxda Blue ee booska 12aad kaga dhamaystay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartooyga lixaad warbixinta waa ninka la yidhaahdo Ben White. 58 milyan ayaa laga siiyey kooxda kubadda cagta ee Gunners. Tababare Mikel Arteta waxa uu ahaa saxiixii ugu horreeyay uu sameeyey. Brighton of Albion ayaana laga soo qaatay ciyaartooygan la yidhaahdo Ben White. Waxa uu ciyaari karaa qaybta right back ama dabcan difaaca midig ama difaaca dhexe ayuu ciyaari karaa ciyaartooygan lagu magacaabo Ben White, waana ninka lixaad ee ugu qaalisan ee taariikhda xulka waddanka Ingiriiska. Ninka shanaad waa ciyaartooyga lagu magacaabo Raheem Sterling. 64 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kusoo iibsatay markeedii hore. Waxay kasoo qaateen kooxda hogaamiye tababare Jurgen Klopp ee Liverpool la yiraahdo, markaas oo ciyaartooygu uu ahaa mid cajiib ah. Inta uu joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxa uu la gaaray guulo waaweyn oo qayb ka tahay horyaalka waddanka Ingiriiska uu kula guuleystay dhowr jeer oo kala duwan. Ciyaartooygan waxa uu kooxda kubadda cagta ee City u ciyaaray wax ka badan 384 kulan, waxaana ninkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City u dhaliyay 138 gool inta uu dabcan uu ciyaaray.
Ciyaartooyga afraad ee warbixinta waa ninka la yidhaahdo Sancho, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartooygan u dhashay qaranka waddanka Ingiriiska, 85 milyan ayay ka siisatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United naadiga la yidhaahdo Borussia Dortmund ee waddanka Jarmalka. Ciyaartooygan waxa uu ahaa dabcan mid cajiib ah kahor intuusan gudaha waddanka UK iman, laakiin dad badan ayaa shaki geliyey qiimaha ninkan lagu iibsaday iyo asaga qayb ciyaareedkiisa inaysan isku qalmin. Laakiin ciyaartooygu waa midka afraad ee ugu qaalisan ee qaranka waddanka England. Ciyaartooyga saddexaad ee warbixinta waa ninka lagu magacaabo Harry Maguire. 87 milyan ayaa laga siiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana kooxdan ay ka iibsatay naadiga la yidhaahdo Leicester City ee ku ciyaarta garoonka King Power Stadium. Leicester mashruuc xoogan ayay ku sameysteen markii 87 milyan Manchester ay ka qaateen, markaas oo xero tababar oo dhan ay kooxda ay ku dhisatay. Laakiin imaatinkiisa ninkan garoonka Old Trafford waxay taageerayaasha u arkaan mid aan wanaagsaneyn, maadaama Harry Maguire ilaa waqtigan uusan wax sumcad fiican ah Manchester uu kula joogin, inkastoo wararkii maanta ugu dambeeyay ay tilmaamayeen in ninkan mushaarkaba loo kordhiyay. Haddaba Harry Maguire waa qofka saddexaad ee ugu qaalisanaa ee qaranka waddanka Ingiriiska. Ninka labaad waa ninka lagu magacaabo Jack Grealish. 118 milyan ayaa laga siiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waana saxiixa labaad ee ugu qaalisan ee u dhashay waddanka Ingiriiska. Ninkan waxa uu qayb ka ahaa kooxdii tababare Pep ee Treble Cup-ka xilli ciyaareedkii dhammaada kusoo guuleystay, markaas oo Premier League, FA Cup-ka iyo sidoo kale UEFA Champions League ay kusoo guuleysteen. Ciyaartooygan Ingiriiska ah ayaa bandhig aan caadi ahayn sameeyey xilli ciyaareedkii tegay ee 2022 2023, waxaana hadda uu noqonayaa mid ka mid ah kuwa ugu qaalisan ee magaca Ingiriiska wata. Ciyaartooyga koowaad ee ugu qaalisan ee u dhashay waddanka Ingiriiska waa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. 134 milyan ayay ka baxsatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markaas oo ay ka iibsadeen naadiga la yidhaahdo Borussia Dortmund ee waddanka Jarmalka. Kani waxa uu bandhig aan caadiyan ka sameeyey horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesliga la yidhaahdo iyo sidoo kale koobkii dunida ee 2022 lagu qabtay waddanka la yidhaahdo Qatar, markaas oo Ingiriiska si fiican ula ciyaaray. Taasi waxay sababtay Los Blancos in 134 milyan ay ka bixiyaan ciyaartooygan. Waxaa loo arkaa kani qadka dhexe ee mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta ee Madrid, maadaama dhowaan la rabo Madrid inay ka takhalusaan ciyaartooy uu qeyb uu ka yahay Luka Modric iyo sidoo kale Toni Kroos. Horena waxay meesha uga saareen Casemiro oo qeyb ka ah kooxii tababare Zidane ee saddexda jeer xiriirka ah ku guuleystay UEFA Champions League. Si kastaba, 10-kan xidig waxay ahaayeen 10-ka xidig ee ugu qaalisanaa taariikhda Ingiriiska ee la kala iibsaday. Ha iibsato kooxa Ingiriiska banaankiisa ama kooxaha Ingiriiska dhexdooda ha iska iibsadaan. Haddaba 10-kan ayaa loo arkaa 10-ka ugu qiimaha sarreeya ee qaranka waddanka England. Waa la arki doonaa wixii waqtiga ka dambeeya soo baxa, laakiin liiskan ayaa ah 10-ka shaqsi ee lacagihii ugu badnaa lagu kala iibsaday ee Ingiriiska u dhashay. Haddii aad la socotay ilaa dhammaadka, saaxiib, waan ku mahad celinayaa, balse mar kale aan ku weydiiyo inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana share gareyso si dad badan ugu gaaro. Waa mahadsantihin.